Xamse Maxamed Cabdi, guddoomiyaha gobolka Togdheer, oo shirkan jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka digay xaalad biyo la'aan oo soo waajahday deegaanada gobolka Togdheer. Waxaanu guddoomiyuhu ka digay xaalad abaareed oo timaada, isagoona ugu baaqay hay-adaha inay si dhaqsaha uga soo jawaabaan baaq ay horraantii bishii hore ay u gudbiyeen.
Isugu yeedhnay saxaafadda inaan ka iclaamino runtii xaalad biyo la-aaneed oo ka jirta gobolka Togdheer. Boqolkiiba waxaan odhan karaa 60 ayaa gobolka waxaa ka jirta biyo la-aan baahsan. Waxaa jirtay 11-kii bishii January inaan halkan isugu yeedhnay dhammaan hay-adaha ka howlgala gobolka Togdheer, annagoo lala socodsiinay xaaladda biyo la-aanta ee soo food saartay meelo badan oo ka mid a gobolka Togdheer, oo runtii xaalad adag oo biyo la-aan ay jirto. Ilaa waqtigaa, ilaa maalinkaa maanta, runtii wax jawaaba oo aan ka hayno hay-adihii ma jiraan, mana garanayno dee sababta, maadaama waxa weeyaan aan soo gudbinay baahidu waqtiga ay taagnayd. Waxaan jeclaan lahayn in dee si degdega baahidaasi looga soo jawaabo. Runtaa taas waxa weeyaan waa dhaliil aan u soo jeedinayo runtii hay-adaha ka howlgala gobolka Togdheer oo aan sidii aan maaragtay loogu talagalay uga soo jawaabin. Mar labaad waxaan jeclay inaan ku celiyo baaq runtii qayladhaan ah oo biyo la-aantii waqtigaa aan iclaaminay ee aan sheegnaan hay-adaha isugu yeedhnay dee ay maanta marayso. Waqtigaa waxaa kasoo wareegay muddo dee 2 bilood oo dhowdhow ah. Maalinba maalinta kasii dambaysana xaaladda biyo la-aantu way kasii daraysaa. Sidaa daraaddeed cid kasta oo danaynaysa hay-adaha caalamiga iyo maaragtay NGO-yada maxalligaaba waxaan ugu baaqaynaa in lala soo gaadho biyo degdega dadka. Runtii annagu wixii aan qaban karaynay, annagoo iskaashanayna dowladda hoose oo laba booyadood baan leenahay, oo mid wasaaradda macdantu ay leedahay, midna dowladda hoose, wixii aanu dee kusii tuurtuuri karaynay runtii dadka waa kusii tuurtuuray, welina waan wadnaa. Sidaa daraaddeed xaaladaasu waa xaalad u baahan in si degdega wax looga qabto. Looma baahna hadhow marka roobku dee Ilaahay raxmadiisa shubo ay dadku biyaha helaan inay hay-aduhu noo yimaadaan ay dhahdaan waxaanu sidnaa, annagoo ka jawaabayna baaqii biyodhaanka ahaa ee aad dowladdu ku dhawaaqday ayaanu ka jawaabaynaa. Intii la odhan lahaa maanta ayay baahidii taallaa. Marka waxa weeyaan waxaan ku qiimeyn doonaa hay-adaha ka howlgala gobolka iyo hay-adaha kaleba siday gurmudka ugu soo fidiyaan xaaladda ka taagan biyo-la'aanta gobolka taagan. Waxaan la wadaagayaa in xaaladaas ay runtii jirto oo haddii ay ku sii socoto sidan oo waxa weeyaan dee roobku dii waayo, dee waxaa imanaysa abaar la mida tii 2017-kii. Markii koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa raxmad khayr qabta inuu Ilaahay inoo shubo. Baryada Ilaahay baa lagu baahi baxaa. Mar labaadkana waxa weeye inay bulshadu isha ku hayaan dee xaaladaas soo food saartay gobolka.
Abaaraha ka dhaca Somaliland ayaa soo noqnoqonayay sanadihii ugu dambeeyey sababo roobabka oo ka daaha wakhtiyadii loogu talagalay inay ka da'aan deegaanadaasi. Sakariye Ilyaas Jakarta, wararka STN, Burco.